Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda Itoobiya oo ku soo biirtay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaan soo gudbinaynaa 3 maalin oo loo qabtay ciidamada dowladdu inay isaga baxaan degmada Balad Xaawo. Waa 72 saacadood gudahood ah inay isaga baxaan kadib maantii aba maanta shir ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku shireen saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa jooga qaar ka mid ah maamulka degmada oo dhinaca Jubbaland ah. Waxaan soo gudbin doonaa Itoobiya oo markan warkeeda caddaysay, welibana xaqiijisay inay dagaal ku jirto, Beled Xaawana ay si toos ah ula wareegi doonaan. Xaaladdan oo mar kale kasii dhigi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab degdega oo looga baahan yahay xaaladdan soo korortay iyo weliba xoogihii ama macluumaadkii ugu dambeeyey kulankii maanta ka dhacay Doolow ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka Jubbaland ee BB1 jooga ee Mandheera, maxaa ka cusub dhankooda, ciidan gurmada miyay heleen, iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay ku saabsan tahay amba ku aadan Maha Salaad in malafka dhanka Jubbalanta cusub loo dhiibo, sawirka noocan oo ay bixin doonto iyada xaaladdan soo korortay waxa ay ka bedeli doonto. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo saar, sidoo kale like inoo saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararkii imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan halkaasi inuu maanta ka dhacay shir u dhexeeyey saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ee degmada Doolow iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaas. Xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi kulanka looga hadlay qodobo xasaasi ah oo beddelay xaaladdii ka taagnayd gobolka Gedo. Xoguhu waxay sheegayaan in kulankaasi ay ka soo baxeen ama saraakiisha ciidanka Itoobiyaanku ay u sheegeen odayaasha dhaqanka in ciidamada dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan degmada la yidhaahdo Beled Xaawo oo dhowaan laga saaray ciidamada Jubbaland oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidan uu hogaamiye Cabdirashiid Janan. Saraakiisha ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in 72 saacadood oo u dhigantay 3 maalmood oo maanta ku jirtay inay u qabteen ciidankaasi ay isaga baxaan guud ahaan degmada Buula Xaawo. Ilaa iyo hadda xaaladdu waxay u muuqataa in ay noqon doonto mid xasaasi ah ama xiisaddu ay caddaynayso in ciidanka Itoobiya ay si toos ugu soo biireen. Ciidanka Itoobiya waa ay caddaysteen ujeedkooda iyo sidoo kale waxa ay ka doonayaan degmada Beled Xaawo, waxayna ku sheegeen halkaasi in saldhigyo waaweyn ay ka samaysan doonaan ama gacantooda ay soo geli doonto maalmaha soo socda. Waxayna xaqiijiyeen muhiim inay tahay in ciidanka Itoobiya ay halkaas isaga baxaan. Warkan waxa uu noqday mid xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga baahan in ay war degdega ka soo saarto. Sidoo kale xaaladda markaad fiirisid weji kale amba sawir kale ay u bixin doontaa sawirkii laga haystay colaadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ilaa iyo hadda hadalkaani war rasmi ma aysan ka soo saarin. Macluumaadka arrintan ku saabsanna saacadihii ugu dambeeyey aad bay u sii xoogaysanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah arrintan inay si degdeg kaga jawaabto amba ay kaga hadasho. Itoobiya oo la ogaa xaaladdii ka dhacday degmada Doolow oo ay ku weerareen saldhigooda taliskii ciidanka nabad sugidda ee degmadaasi, dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si toosa kaga hadlin, waxa ay noqotay mid u sii daba xaartay inay mar kale ku dhiirato in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya degmada la yidhaahdo Beled Xaawo tiraahdo maalmo gudahood isaga baxa. Arrintan dadweynaha Soomaaliyeed badankood waa ay la yaaban yihiin shirkii maanta ka dhacay Doolow iyo qodobada laga soo saaray. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ma idinla tahay in hadalkaasi ay qaadan karaan oo ay isaga bixi karaan degmada Beled Xaawo? Maxaa xilligani keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedii sidaas lagu gootiyo? Suurtagal miyaa tahay in ciidanka Itoobiya ay weeraraan degmada Beled Xaawo? Hadalkana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale macquul ma tahay in ay Itoobiya ku sababsato in guud ahaan dalka laga saaro? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Warkan wuxuu noqday mid dhiile ximbaarsan, mid muujinaya in Itoobiya ismahadis, mid xaaladda ka sii dhigaya cakirnaan iyo sidoo kale in dowladda Bog kale oo ay u muuqato in Itoobiya ay furtay inay wajahdo ay kaga baxan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan arki doonaa qaabka arrintan ay kaga hadasho, xaaladdan xasaasiga ee soo korortay, qaabka ay ka jawaabto, falcelinteeda ayay dadku si fiican u eegayaan amba u fiiri doonaan. Waan eegi doonaa wixii dheeraad soo kordha. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland ee ku sugan BB1 Mandheera waxay wararku sheegayaan in halkaasi dowladda Kenya go'aankeedii uusan dhaqan gelin ee muddada 24-ka saacadood ah ee loo qabtay, oo weli ciidanku ay joogaan. Waxaa jira warar dheeraada oo hadda aan helayno amba soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya suurtagalnimada in Jubbaland ay la hadasho Kenya, welibana hadda dadka deegaanka ah arrintaasi lagala hadlay oo la dejiyay xaaladooda, taasoo keenaysa in ciidanka Kenya ay halkaasi ku ogyihiin ciidanka Jubbaland laga soo saaray Beled Xaawo, halkaasna ay sii joogi doonaan, abaabulkan halkaas uu kusii socon doono. Sidaas ayaa warar hadda aan helayno ay sheegayaan oo xaaladii la dejiyey oo dadku lagala hadlay arrintan, inkastoo warar arrintaasi kasoo horjeedana ay jiraan amba ay soo baxayaan. Waan arki doonaa arrintaasi wixii dheeraad ay kasoo kordha iyadana, in ciidankaasi laga qaadi doono halkaasi amba ay sii joogi doonaan oo abaabulkooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda halkaas ay kasii wadi doonaan. Laakiin arrintan hadda soo korortay oo Itoobiya ee saacadaha u qabatay ciidanka dowladda ee Beled Xaawo waxa ay keenaysaa in ciidanku halkaasi aysan ka tegin, waa Jubbaland halkaasi oo abaabulkooda ay kasii wadaan, oo haddii suurtagal ay noqoto in ciidanka Itoobiya ay soo weeraraan Beled Xaawo, halkan iyagana ay dhaqdhaqaaqooda ka soo wadaan amba weerarka ay ka soo qaadaan. Xaaladaasna way jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenna. Mahad Salaad waxaa loo dhiibay malafka arrinta Jubbaland, Jubbaland cusub in la dhiso, si aad ka warqabtaan. Arrintan dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo uu joogo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ay joogaan sidoo kale saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ku jira oo ka soo jeeda gobolka Gedo, maxaa keenay in loo dhiibo malafka arrintan Mahad Salaad? Dad badan ayaa sidaas ku doodaya aba isweydiinaya. Warar aan helin waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan Mahad Salaad inuu u xil saartay in Jubbaland cusub la dhiso. Arrintaasna wuxuu kala kaashan doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga. Kan amniga waxay Fartaag waxay u badan tahaba isaga inuu xilka qaban doono ayay u badan tahay, oo Jubbaland cusub la rabo in lagu soo dhiso. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa qofka ugu mudan in loo dhiibo malafkan uu ahaa, laakiin arrintan waxa ay sabab u noqotay, sida xoguhu ay sheegayaan, in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintii Raaskambooni inuu ku fashilmay. Arrintaas maadaama uu ku fashilmay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka niyad jabay inuu arrimaha ku saabsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inuu gacanta ka saaro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu aaminsan yahay, sida wararku ay sheegayaan, inuusan arrintaasi ka bixi karin. Marka Mahad Salaad arrintii Jubbaland gacanta ayaa laga saaray, oo arrimihii dagaalka iyo waxyaabahaas janan ayuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ama madaxa guud ahaan amniga. Janankii hooshii uu galay waa uu ku guulaystay. Marka Mahad Salaad howl uu qabtay ayaa guulaysatay oo Beled Xaawo ayaa gacanta lagu dhigay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Maxamuud marka wuxuu aaminsan yahay Mahad Salaad maadaama uu tallaabadaas qaaday kuna guulaystay inuu dhammaystiri karo inta harsan. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintii Raaskambooni ee loo dhiibay waa uu ku guul daraystay. Taas marka waxay keenaysaa inuu ra'iisul wasaaruhu u qalmin in markaasi arrintan loo dhiibo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku kalsoonaan badan yahay hadda sida howsha uu socoto Mahad Salaad. Gudaha barnaamij wareedkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.